Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa deeqo kala duwan gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wariyaha telefishinka Somali News ugu soo warrama magaalada Balcad, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa warkan inoo soo diray.
Deeq isugu jirta bariis, bur, saliid, sokor, caano, cabitaan iyo timir ayaa waxaa maanta hay-adda Xamlatu Sacuudiya u qaybisay dadka danta yar ee ku nool tuulooyinka Qalimow iyo Gololey. Bixinta deeqdan waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo xubno ka socda hay-adda Xamlatu Sacuudiya. Waxaa ugu horeyn ka hadlay deeqdani Cabdiraxmaan Axmed Xaaji oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda Xamla Sacuudiya.
Waxaan halkaan u nimid inaannu soo gaarsiino tuulada Qalimow iyo deegaanka Qalimow, haddaan hadalka saxo, dadka degan raashin ka kooban 500 oo qoys loogu talagalay bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya ummadda Soomaaliyeed dhibta haysata iyo dhibaatada haysata Ilaah ka saaro. Barnaamijkan raashin qaybinta Soomaaliya dhan buu ka jiraa, waxaana qaabilsan hay-addan la yidhahdo Xamla Wadaniya Sacuudiya. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaya ummadda Soomaaliyeed dhibta haysata inuu ka qaado.
Kadib waxaa ka mahadceliyey deeqdan la soo gaarsiiyey dadka danta yar ee ku nool tuulooyinkan gudoomiyaha degmada Balcad Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo maamulkiisa ciddii wax taraysa dadka danta yar ee ku nool degmada Balcad.
Tan kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Xamlatul Sacuudiya oo maanta deeqeer oo raashinana soo gaarsiisay. Raashinkaasna waxaan u qaybinay dad tabaalaysan oo tuulooyinka Gololey iyo Qalimow ku nool, si ay waxaynu ugu talagaleen inay dadka sooman ku afuriyaan. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, badil khayr qabana siiyo. Waa u mahad celinaa, waan u ducaynaa. Ummadda kale oo Soomaaliyeed na waxaan u baaqaynaa cid alle ciddii macnaha ummaddan uu soo gurma karto inay soo gurmadaan.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, waxaana uu sheegay inuu u mahadcelinayo hay-adda Xamla Sacuudiya iyo intii kasoo shaqaysay in dadkan gurmud loo fidiyo.
Maanta waxaan maaragtay deeq naga soo gaartay Xamlata Sacuudiya Wadaniya ayaan waxaan u qaybinnay tuulooyinka Qalimow iyo maaragtay Gololey dadkii ku noolaay. Wax badan ayay maaragtay u tiri doontaa dadkii maanta Ilaahay calaf uga dhigay inay soonka qayb weyn uga qaadan doonta ayaan dareemaynaa. Raashin aad u wanaagsan ayay maaragtay soo gaarsiiyeen qoysaska ku nool labadaas tuulo, gaar ahaan ka tirsana degmada Balcad. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahad celihaynaa hay-addii intaan maaragtay gurmadka soo samaysay iyo raggii maaragtay ayagana meeshaan ilaa wakhtigaas la soo fikirkaas iyo howlahaas badan soo waday, intana keenay, nana soo gaarsiiyey. Maantana Ilaahay wuxuu noogu uga mahad celihaynaa inaan si wanaagsan oo nabadgelya ayay dadku u qaateen, iyadoon dhibaatana aysan ka jirin. Marka hay-adda waa uga mahad celihaynaa wanaagga iyo maaragtay mucaawanada wanaagsan, deeqda wanaagsan ay soo gaarsiisay dadka walaalahooda oo sooman oo maanta u baahnaa inay maaragtay ay kaalin ka gasho afuriskooda. In allaale intii maaragtay wax bixiso ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle iyo dhammaan waddamada muslimiinta iyo inta kaloo wax bixisana, waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo inay dadka sidaan oo kaleentooda ayagana waxay gacan uga geysan karaan ay uga geysan doonaan.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.